الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Ilaahayna wuxu uhi lain shakartum la asiidannakum, haddaa mahadnaqdaan waan idiin kordhinaya. Allah inoo kordhiyo.
Daawadayaal, halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, waxaa maanta salaada Ciidul Fitriga ka soo qayb galay oo halkani ku oogay boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenka Somalilan iyo sidoo kale hoggaanka mucaaridka ee Somalilan iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, hoggaanka dhaqanka, culimaaudiinka iyo dad kale oo tiro badan ayaa halkani ka mid ahaa boqolaal iyo boqolaalka shacabka reer Hargeysa ee maanta salaada Ciidulfitriga ku oogay. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay islamarkaasina garoonka kubadda cagta ee Hargeysa ku oogay salaada Ciidulfitriga ayaa shacabka dadweynaha Somalilan ugu hambaliyeeyey munaasabadani.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan aada iyo aad aynu dhammaanteen ugu faraxsannahay maanta in Ilaahayna soo gaadhsiiyey ciiddii maalmaha ugu sharafta badan leh ama ugu qiimaha badan leh Ilaahay inoo soo dejiyey hadday nahay ummadda islaamka aan nahay, waa Ciid Alfitri. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa innagoo nabada oo 30kii ama 90kii cishe bishii barakaysnee soon soo dhammaysanay, intii Ilaahay soo gaadhsiiyey, intii soo gaadhi weydana ee xaggii loo badnaa tagtayna Ilaahay waxaan ku rajaynaa inuu dembigooda dhaafo, iyaga iyo intii waalidiinteeda ka horreysaba dembigooda dhaafo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Waxaan aada iyo aad aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad amniga qiimaha badan ee uuna siiyey iyo iimaanka Ilaahay inagu manaystay. Taana waxaan uga mahadnaqaynaa, Ilahay baan uga mahadnaqaynaa.
Ilaahayna wuxu uhi lain shakartum la asiidannakum, haddaa mahadnaqdaan waan idiin kordhinaya. Allah inoo kordhiyo. Waxaa nicmo labaada inuu Ilaahay madarkii inoo shubay, oo haddii imika halkaa doog gale boodh uu ka duuli lahaa sidan bay noqoteen. Iyadana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay allaahuma zidnaa walaa tanqusna. Ilaahay baynu ka baryaynaa nabadgelyadana inuu inoo wanaajiyo, wixii khilaaf jirana uu inaga dhex saaro. Dadka muslimiinta ah quluubtoodana waa maalin Ilaahay ducada uu aqbalaye, quluubtoodana uu isu jeediyo, walaaltinimadana uu inoo wanaajiyo, wixii khilaafana uu inaga dhex saaro. Ilaahay baynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay waxaan rajeynayaa in saa inoogu wado. Ilaahay waxaan rajeynayaa nabadgelyo taama oo wanaagsan. Ilaahay waxaan rajeynayaa halkii dalkeennu hiigsanayo oo ah inaynu noqonno dal xor ah. Waynu nahay xor, waxaanu nahay dad isku tashaday oo maxaan ku dhahdaa maanta isku filan. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay halkaas inooga sii wado, in maalin maalin ka dambaysa aynu sii wanaagsanaano. Ilaahay waxaan filayaa dowlad wanaagsan, dowladdeenna Ilaahay inuu sii inoo barakeeyo.
Dhammaan waxaynu hambalyo u diraynaa shacbiga reer Somalilan meel kastay joogaan, inagoo ku hambalyeynayna ciidda mubaarak, ciiddan wanaagsan oo aynu leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda soo Somalilanba waxaan kaloo hambalyeynaynaa dhammaan shacbiga Waddani iyo shacbiga dhammaan Somalilan iyo ciidamada iyo dhammaan ummadda muslimiintaaba. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu bisha bisheeda khayr inagu gaarsiiyo.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto adduunka dacaladiisa ciid mubaarak baan leeyahay, gaar ahaan shacbi weynaha reer Somalilan ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan, golaha dhexe xisbiga Waddani, golaha fulinta ee xisbiga Waddani iyo xooghayaasha xisbigaba.
Maanta waxaynu joognaa maalin ciidah. Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan mujtamaca reer Somalilan iyo muslimiintaba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid alcaafiya.
Ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka reer Somalilan, gaar ahaan dadka reer Hargeysa oon la ciidnay. Waxaan leenahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu bishaa bisheeda nuu gaadhsiiyo caafimaad iyo barako iyo barwaaqo.
Waxaan leenahay dadka Somalilanderka iyo dadka muslimiinta ah ee meel kasta jooga, waxaan leenahay ciid mubaarakum. Ciiddaa ciideeda Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inuu gaarsiiyo. Ilaahay raxmad khayr qabta hayna siiyo. Ilaahu aman khayr qabta hayna siiyo. Waxaan halkan ka salaamaya, aan uga ducaynaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradeenna, aan leeyahay halkaa ka sii wada.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.